Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeena telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayaga aada ku daawan doontaanna waxaa kamid a: waxaa maanta magaalada caasimada ah ee Muqdisho lagu qabtay shir deg deg ah, kaasi oo looga arrinsanayay colaada ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay in ciidamo isku dhaf ah ay kala dhex dhigaan beelaha ku dagaalamay deegaanada galbeedka gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hirgelinaysa deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan adeegyada bulshada. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a: hogaamiyaasha militariga ee afgambiyey maamuladii Maali, Burkina Faso iyo Niger ayaa shirkoodii u horeeyey oo wadajir ah ku yeeshay caasimadda dalka Niger. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.